Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-kii, dunida tiknolojiyadda waxa uu lahaa taariikh, waxaana uu ahaa mid horumar weyn la sameeyey. Hindiya waxay noqotay waddankii ugu horreeyay cadceedda haybsada, waddankaasoo adduunku uu ku qoslay markii ugu horreeyey ay sheegeen inay dayax gacmeed samayn doonaan qarnigii 20aad. Iiraan oo aan lagu aqoonin tiknolojiyadda casriga ee aadka hore u marsan ayaa sanadkaasi waxay hawada sare ay u gantay ilaa 7 dayax gacmeed oo 5 ka mid a laga diray saldhigyo ku yaala waddankaasi. Ganacsato aan u dhalan Maraykanka iyo qaaradda Yurub ayaa la majeertay tayada dayax gacmeedada ay leeyihiin ee ah kuwa isgaadhsiinta. Laakiin sheekada ugu cajiibka badan waxay ahayd dayax gacmeedkii ugu horreeyay ka samaysan alwaax oo ay ku guulaysatay samayntiisa jaamacadda Kyoto ee waddanka Jaban. Dayax gacmeedkaasi oo ay qabarsamaacigaasi oo ay dirtay hay-adda hawada sare Maraykanka ee NASA, waxaana Jabaan ay sheegtay inay uga gol leedahay in marka uu gaboobo dayax gacmeedkaasi ee dhulka uu ku soo dhacayo aanu wax saameyna ku yeelan deegaanka, isagoo ku burburi doona hawada sare kuna guban doona. Dayax gacmeedadu marka ay gaboobaan ee ay soo dhacayaan, walxaha biraha ee ay ka samaysan yihiin ayaa saameyn ku yeesha deegaanka. Dayax gacmeedkani Lingasat ayaa la sheegay in si fiican uu u shaqaynayo oo xogtana uu usoo gudbinayo xarunta cilmi baadhista ee jaamacadda Kyoto, waxaana khuburada saynisku ay ku tilmaameen horumarkii ugu muhiimsanaa ee badqabka sayniska ee la gaadho qarnigani. Wadamada kale caanka kuwa tiknolojiyadda hawada sare ay ka mid yihiin Ruushka, Maraykanka iyo dalalka Yurub ayaa iyana isku dayaya inay soo saaraan dayax gacmeedo ka samaysan alwaax.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.